Horta waa af qabal dhusba.
Waa la
Ma ahan shaqatoodana maaha. Weligoodna Hawiye waxuma raadin. Hawiye dadkii wax u raadin jireen maba ahan, shaqana kuma laha. Runtaa fiican.
Allahu akbar.
Taariikhan leenahay. Soomaalina taqaanaa. Hawiye abaabul wax u raadinayo ama Xasan Sheekh Maxamuud wax kuwiisa raadinayo weligay ma maqal. Xaquuq Hawiye ka maqan ay raadinayaan weligay ma maqal aniga taariikh.
Ma iyagaa loo raadin jiray marka?
Ayagaa loo raadin jiray.
Ninkii Lafta Gareen ama wuxuu go'aansaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud la dhiiqaysto. Waa kii yiri gobolka Banaadir dad soo magacaabay.
Nin horta waxaa la yidhi qaniinyo qaniinya kaa fujisa.
Waaye.
Haddiiba Cali Xoosho, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ahi, uu magacaabi karo maamulka degmada Waajid, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Yaaqshid magacaabay. Sida saxda waa sidaas.
Say sax.
Meeshaan waxay sax ku tahay kuu sheega. Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud waa doqon. Doqonina dibir kama dhigtay Soomaalidu tiraahda.
Maxaad ula jeedaa?
Waa kuu sheegaa waxaan ula jeeda. Awalow ayaan hore inta maamulka gobolka Banaadir maxkamad uu ku sheegtay oo ninuu wiilu ay qaraabo yihiin uu geystay, uu yidhi Axmed Madoobe baan soo xirayaa dheh.
Waa la garta.
Axmedoobena wuxuu yidhi in heblaayo hebelaan soo xirayaa asna.
Aad iyo aad.
Gudoomiyaha haddii la kuudmaayo Kismaayo maxkamadda ayaa yidhi Xasanaan soo xiray.
Ina heble hebel hebel.
Ina heble hebel hebel Xasan Sheekh Maxamuud aan soo xiray. Kadib Axmed aa ka hadlay oo wuxuu yidhi meesha waxaa ka calfaneed in hooyooyinkeen la barto.
Magacyadooda la barto.
Haa. Maantayna warqadan ay Xasan iyo haddii alla ku idmaayo kooxdiisu soo saartay waxaa ka calfan keliya inay dowladnimadii dhiiqa isku bedesho.
Waa la gartay.
Oo nidaamkii iyo shuruucdii kala dambaynta hadiyo waxaasoo dhan ay meesha ka baxaan.
Waa la gartay.
Ee ujeedo kaleeto ka hoos waxay kaleeto bulshada Soomaaliyeed tusaysaa cawrada kooxdan Xasan hogaansho iyo dhaqan xumada iyo sida ay dowladnimada lidiga ugu yihiin ayay ummadda Soomaaliyeed u cadaynaysaa. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed inay yidhaahdaan maamulka gobolka Banaadir degmooyinkiisa qaybo ka mid ahaan magacaabaynaana waxay tahay jawaabtii ku habbooneed. Waxaana is leeyahay Axmed Madooba haddii alla ku idmaayo dagaalkana sidaasay ahaanaysaa. Raas Kambooniyaa laga baranayaa meesha lagu dhifta Xasan.
Waxaan rabay hal mar inaan ku weydiiyo. Magacaabistii dowladda federaalku Gede ay u magacaabi jirtay xubnaha ma shaqayn tii hore.
Si fiican.
Tani ma shaqayn doontaa isleeda?
Dowladdaas federaalka waxay ahayd dowlad federaal oo qabsatay Gado oo Gada iyadu haysatay markay wax u magacaabaysa sideedaba, laakiin tani waa mid carqalad iyo
Hadda wixii ma shaqayna ogow, tii Gada kama shaqayn.
Ma shaqaynin, laakiin kor iyo hoosba waxay ahayd dowlad meeshiiba xoog ku qabsatayba sideedaba.
Waa la gartay.
Sax iyo qalad mid ay tahayba. Maamulkii ay meesha u magacowdahay marka waa uu ka shaqaynaya intii ayadu meesha joogto.
Oo u kaada dowladda federaalka xoog ku qabsata markaad leedahay, dowladdu ma Etoobiyaan waddanka kusoo duulaya? Soo dowladdii waddanka ka jirta ma?
Waxa weeye haddii aan dadka deegaanka iyo dowladdu is ogolayn, Maamulada ka jira gobolada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah haddaysan is ogolaansho meesha ku wada joogin, Wada shaqayn haddaysan ku joogin, dadka shacabka ahi dowladnimada waa u kala sokaysaa.
Systemka federaalka. Wada shaqaynta. Waa la gartay.
Dowladda hoose oo degmooyinku waa uga sokaysaa maamul goboleedka. Maamul goboleedkuna waa uga sokeeya dowladda federaalka.
Waa la gartay.
Marka mar walba waxaa xaq u leh midda shacabka u dhow, waxaana shacabka u dhow dowlad goboleedka. Dadka reer Koonfur Galbeed weligood ma aysan arkin koobiyaha dowladda federaalka ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiirsho weliba. Deegaanadoodii qawaarij haysataa weligood ma aysan arkin Xasan oo dhahaya waa xoreynaya.
Waa la gartay.
Weligood ma aysan arkin dhib moojaana dheef Xasan leeyahay.
Waa la gartay.
Iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaansho dheef ay leedahay weligood ma aysan arkin.
Waa u soo laabaynaa, waxaan rabaa warka dhumuciisaan rabnaa inaan aadnee.
Si fiican.
Degmooyinka afartaah ay u magacaabeen maxay tahay waxay ku koobeen kaliya?
Waa sax. Waxay ku koobeen meeshii haddii alla ku idmaayay igaartu joogtay. Sida u badan yihiin weliba. Sababtuna waxay tahay maamulka Koonfur Galbeed cidda ku duushay waa ciddaan ay sheegteen.
Waa la gartay.
Waa sida saxda.
Waa gartay.
Calooshood u shaqaystayaal ay iyagu wataan waa la socon karaa noocay doonaan ba ha ahaadeen. Reer Koonfur Galbeedna xataa kamid yihiin. Calooshood u shaqaystayaal reer Koonfur Galbeed kamid yihiin iyo facaatug reer Koonfur Galbeed leeyihiin xataa.
Cid male facaatooga.
Ha, waa kamid yihiin xataa. Qabiil iyo cid ay leeyihiin marka ma jirto.
Waa la gartay.
Qolada nimankaas waa niman facaatuugahoo ilaah waxaa jecel xoola si aan u xamaale hankoodu yahay. Ilaah Xasan madaxweyne ka dhiga, haddii wasiir ha iga dhiga iyo agaasimaha iga dhiga iyo shaqaalaha iga dhigtee weeye ilaah.
Hadda Koonfur Galbeed marka waxaad leedahay xitaa Hawiye ma wada haystaan.
Koonfur Galbeed maxaa ka wada? Macnaha Xasanaan ka wada, macnaha Koonfur Galbeed xitaa Hawiye lama wada dirsan, waa sax. Hawiyana lama wada dirsan. Annaga hadlayna ayaana Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman tahay ee aan jeclayn rabinna in qof Soomaaliya dowladnimada lagu dulmiyo.
Waa la gartay.
In dad Soomaaliyeed la dulmiyo ma raba aniga.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan dulmi iigu daran marka shaarka dowladda iyo canshuurta dadweynaha ka dhaxaysa iyo masiirka ummadda iyo talada dadka ee lagugu aaminay.
Aad ka dhigatid shooka aad dadka ku dhibaataysa ama aad ku dulmitid.
Waa la gartay.
Marka Xasan qori soo qaato yidhahdo qofkaan hadalkayga yeelan waa dilaya, dee dulmi anigaa lay qof kasteetoo Soomaaliya meeshuu joogo ayuu ku xurmo beer. Qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogo. Anigu marka qabiilna Xasan iskuma nihi.
Waa la gartay.
Oo haddaan qabiil isku nahay, hal kelmadahoo aan xaq u leeyahay oo aan dhahaya waxa weeye unsur aqaaka daaliman oo madluuman, oo waxaan leeyahay walaalo waa qaldan tahay, Ilaahay ka cabso. War ummadda islaameed ka leex. Waa uu diida soo maha. Dadka Soomaaliyeed ee xaqlayaasha ah ayaan u hiilinaya.
Waa la gartay.
Ayagaana ku guubaabinaya hole wax iska celsha. Maalinteedana hadday gacanta mudato waa ugu hiilinayaho, sida aniga aan aniga shakhsiyaddeeda aaminsanahay waa sidaa.
Aad iyo aad.
Qodobkaasi marka haddii Alla ku idmaayo nimankaanu reer Koonfur Galbeed Dhanka waa og yihiinba, dad wax fahmi waaya maaha.
dhanka laga jiray fahmeen.
Dad wax loo hoosgeliyana maba ahan sidoodaba.
Waa la gartay.
Lafta Gareenna sidiisaba ilaa ninku wuxuu ku qarsoonaa, wuxuu ku qarsoonaayoo ku dadnaa nabadda.
Hal mar degmooyinkii bal carabka igu
Waa badnaayeenoo degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Dharkaynley ayay ahaayeen.
Iyo Shibis.
Aad iyo aad.
Waa la gartay.
Waxaa dadkaas
haddana iga daranta Calasow hebel Calasow ay soo magacaabeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhammaantood sidii saxda ahayd bay yeeleen. Waxay yeeleen Waajid qolada loo magacaabay ayaa la mida sidaa.
Waa la gartay.
Haddiiba marka waxaa la yidhi geela duqdiisa durdurisay ama hashiisa weyne durdurisay, aarankiisa maxaa la moodaa? Sharciga iyo nidaamka dowladnimeed dowladdii sidaa ugu tumanayso oo sidaas ah. Weliba waxyaabaha qosol kale waxaa kamid a mataqaana oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ka gadayaan ragga Xasan la socda.
Aad iyo aad.
Qabyaalad iska cad. War Lafta Gareen waxa Cali Guudlaawe uusan bi'in oo uu ba'sha waa maxay? Bal Soomaaliya hala isweydiiyo, ma Cali Guudlaawe?
Cali Guudlaawe dastuurkuu taageeray.
Allahu akbar.
Waa soo dhoweeyey weliba.
Xaggay ku qoran tahay marka ninkii dastuurka taageera mudaxileedku doonaha joogo? Xaggayse ku qoran tahay? Maamul goboleedyada mudaxileedkoodu waa inta Xasan Sheekh rabo.
Maya, saas maaha. Cali Guudlaawe laftiisa loo daymaayo doorashadee, waa laga qabanayaa.
Maxaa ku hormarshay? Yaa u dhow Baydhabo iyo Jawhar Xasan Sheekh Maxamuud?
Hadda ninkaasu doorashana waa ogolyahay in la qabto, dastuurkiina waa soo kana dastuurkii uba diida.
Doorashaaba loo diidaya Lafta Gareen.
Nidaamka doorashada
shaqada uu hadda wado Lafta Gareen waa doorasho qabsasho.
Hadda aan ku fahansiiyo wax saxaan rabnaa dadku dhegeysan karaan.
Aad iyo aad.
Doorashada Xasan Sheekh uu raba inuu qabto waa midda uu dastuurka ku qortay.
Si fiican.
Lafta Gareenna taas ma ogolee, dastuurkii 12-kii ama doorasho dadbanoo tan la qaban kara hadda ah suurtagelaysa ayuu rabaa inuu qabto. Halkaasaa la iska hayaa.
Xasan horta dastuur Soomaali ma u qori karaa?
Adaan ku weydiiyey.
Ma u qori karo hadda wey.
Waay.
Uma qori karo sharci Xasan hadduu qof alla yaqaana ama axdi iyo ballan leh uu yahay. Awalan sheegnona Xasan axdi male. Hadduu marka labadaas midkood ama kitaabkii uu qabanayo, waxaa u bannaan shar wixii lagu doortay oo loo dhaariyay inuu ilaaliyo wixii Soomaaliya heshiis ku ahayd.
Dastuurku ma asagaa is qoraya haddaan qof qorin?
Waxaa qoraya dastuurkan qofi ma qorin. Midka hadda uu Xasan ku shaqee la yiri oo 12-kii lagu heshiiyey qofi ma qorin. Soomaaliya qoratay.
Waa la gartay.
Waxaa saxiixay qaybihii bulshada Soomaaliyeed ka koobnay. 800 baarlamaan hadduu dastuur haddii alla ku baarlamaan fadlan ku shubaho sida Aadan Madoobaha oo kale, hadday dadka dastuur u qorayaan oo keligood ay mustakafi ku yihiin, weliba baarlamaan xitaa caadiyahan ka hadla, midkaan iska ah Aadan Ansaxo iska joogo oo karaamada beelayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo indheer garadkii Soomaaliyeed ay isku raaceen inuu xerogeel isku bedelay, maba ka hadlayno kaas oo baarlamaankaasi tusaalena looguma soo qaadan kara mana mateli karo.
Waa la gartay.
Marka baarlamaanka caadiga ah xitaa haddii uu dastuur inta noo qorqoro asagu qofka markaas mada kursiga fadhiya suu rabo uu noogu soo qorqori karo, waxaa la yeeli lahaa xilligii Sheekh Shariif.
Waa la gartay.
Baarlamaan nooma soo qorin dastuurkan.
Waa sax.
Erga Soomaali isku keensatay ayaa dastuurkan ansixisay.
Aad iyo aad.
Waxaana saxiixay dadkii Soomaaliyeed oo gobolada Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo meel kasta taladooda hayay. Marka haddii mid ay dhici karto, caqligaan rabnaa dadka in caqliga lala hadlaa la rabaa, sida Xasan Sheekh Maxamed cadiifad in laga hadla keliya suurtagal maaha.
Hal su-aal oo kale. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, uu ku doodayaa, anigu shacabkan u hiilinayaan rabaa inaan awoodda gacantooda ku hubsado.
Si fiican.
Xasan inuu shacab u hiiliyo dartood intaa u maro suurtagal ma tahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu muhiimsan oo in loo ilaaliyo ay rabaan waa naftooda. Diintooda marka laga soo tago, nafta iyo xurmadooda iyo sharafkooda in loo ilaalishaa waajib waajibkooda intay rabaan waa intaas.
Waaba Saxba diini weeye.
Ha, Xasan intiiba dadka Soomaaliyeed waa ka dil, waana uu banaystay weliba.
Waa la gartay.
Isagoo intaas leego cimrigaas joogo intuu dadka Soomaaliyeed soo hor istaagay oo weliba ciidankii ka hor hadlaya ayuu wuxuu yidhi, haddii deega meeshaan aad degan tahay la yidhi wadooyin ha laga baxsho oo xaafadaanoo aan meyd hadduu ku dhinta laga qaadi karin, ambalaasta soo geli karin, la yidhi wadooyin ha laga baxsho, dadkii soo dadki adiga gurigaagii ay wadada ku timid waa ku dhibta, laakiin dadkii kaleta waa anfacda. Arrinkaasi waa sax.
Laakiin Soomaaliya Xasan magaalada Muqdisho barakaca uu ka wadaa ma wadooyin u dhisaya?
Waa kalimatu xaqin yuraadu.
Haa, wadooyinkii gadanaya Xasan. Wadada Taleexa number 1 ka ah, wadada haddii Alla ku idmaayo Soomaali Sudanes hormarta kasoo degta dalcadda Hormuud oo la yaqaano, dad badan yaqaano, wadadaasaa kamid ahow dhammaanteed gatay Xasan. Marka wada bixi maayo, waa qaadicu dariiq. Dadka Soomaaliyeedna noloshoodii iyo naftoodii iyo dhiigoodii banaystay.
Lacagahan uu qaadayaad kolba ujeedaa ama uu ka wadaa ninka lacagahan waa kuwii wadada lagu furayay cagaf cagafta iyo ciidanka iyo
Maya, wada ma fura Xasan sidiisaba, waduu xiraa.
Waa la gartay.
Waa nin isbaaraystaahoo aan sheegno, hore u sheegno, nidhi waa hogaamiye kooxeed soo daahay.
Madaxweynihii dhammaa isbaaraystay.
Waa Isbaaraysta Xasan.
Waa la
Dadka Soomaaliyeed oo agoonaan naqaanaa wadadii gurigooda hormari jirta gatay.
Waa la gartay.
Taleexay degan yihiin. Wadada marka laga soo leexdo iskuulka Hoyga Xamar hortiisa, agoon guryo ay leedahay oo dhaxal agoomeeda ayuu irdi ka jaray oo uu niman lacag uga qaatay.
Waa la gartay.
Xasan marka nin haddii Alla kuudmaayo xishoonaya ma ahan. Dadkuna arrinka marka hadda dagaalkan Koonfur Galbeed iyo sida ay u jawaabtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Arrintaasaan rabaa.
Usoo laabo, sax.
Waa sida saxda ah.
Waa la gartay.
Sida qaniyana qaniya kaa fujisay Soomaalidu tiri. Waa qodobka ugu muhiimsan ee Xasan loogu jawaabayo.
Say sax ku tahay.
Arrinta marka reer Koonfur Galbeed si qayaxan oo ficliyana ayay meel ugu tireen.
Waa la gartay.
Oo degmooyin gobolka Banaadir ma aysan wada marin. Kaxshiiqaal ma tegin, Dayniile ma tegin, Hodan ma taaban, Howlwadaag ma taaban. Waxay caddeeyeen meesha looga yimid iyo cidda u socota. Nimankaa marka walaalahan Abgaala inta miyirka qabtaan la hadlaa.
Si fiican.
La hadli maayo niman kale. Koonfur Galbeed Hawiye inuu xukumaan rabnaa oo abaabul oo kale tagay odayaasha miir kale oo ay xaaraanta gobolka Banaadir laga siiyaa miir tirtay. Ma la hadlayo aniga. Muungaabkii lahaa dastuurka wax laga weydiinay ma asagaa dastuur wax laga weydiinay.
Marka war.
Yaa maxaa dastuur ka gala? Waa guddoomiye gobole ama haddii Alla ku idmaayo oday duq magaalee, maxaa ka quseeya dastuurka Soomaaliya?
Oo la magacaabay weliba.
Muxuu uga bedelan yahay guddoomiyaha gobolka Mudug oo dastuurka asaga laga weydiinaya?
Marka war.
Waxa noocaasi waxa waaye qabyaalada miir kala wey. Dadka marka walaalahan miyirka qaba waxaan leenahay, war Xasan haddii waa
Macnaha in Abaabul iyo Muungaab Xasan ay saa u garab taagan yihiin.
macnaha Inay Koonfur Galbeed ay dhahaan Koonfur Galbeed Hawiyaa la rabaa inuu warkii caddaynaya mogta. Waxaa la yidhi wixii uurka kaa jira afkaa meela ka xadxaday Soomaalidu tira.
Waa sax.
Waa waxa uurka uga jira waxa Xasan ku shaqaynayana wey. Kuwii waxaa hadla xitaa joogay meesha la yidhahdo ciddaan magacaan Abgaal Cismaana nala yidhahdhahay oo joogay Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed xilalkeena ku maqanay lahaa ayagoo odayaal inta isku yimaadeen.
Maya, waxaa
Marka carradu ay nabad ahayd oo xaaladdu caadiga ahayd, maxaa waxaas loo sheegi waaya?
Marka ma waxaad leedahay Hawiye ama Samaale wixii ay Koonfur Galbeed xuquuqaha uga maqan Nabadgelya ku rabaan.
uma socdaan. Waxaan baleeyahayba wax Hawiye ka dhexeeya oo Koonfur Galbeed ku maqan ma jira. Kor iyo hoos.
Sabab?
Koonfur Galbeed waa maamulaan wax ku leenahay, waa maamulaan wax ka degno, dadka shacabka hoo deganaan ka midna, haddii maamul tahana madaxda xukuntaan ka midna.
Halkaad uga mid tahay?
Waa ka midna, golahooda wasiiradan ka midnahay, baarlamaanka ka midna, dadka joogaan ka midnahay, Hawiye meeshu ka mid yahay.
Waa la gartay.
Cid gooni ah oo wax Hawiye ka maqan ayaka loo dirana ma jirto. Qabiil sheega kara ama dowladnimo u shaqay karta Hawiyan xil u goobayahna ma jirto.
Dowladda horta u shaqey karta ma jirto, taasaan beenahay.
Odayaal isku yimid oo wax Hawiye guud Koonfur Galbeed ugu maqan oo Hawiye wax ka dhexeeya Koonfur Galbeed ku maqan sheega kara oo raadi karaana ma jiraan.
War odayaasha xuquuqdooda waa u caban karaan.
Xaquuqda maqan Magaca dadka waa in la daaya haddaba.
Si nabadgelya.
Hawiya wax uga maqan yihiin oo haddii Koonfur Galbeed dagaal ku qaba been wey.
Maya, dagaalka xagga iga dhig horta.
Waxa hadda socdaa waa dagaal. Ma ahan abaabul. Wuxuu hadli lahaa markii carradu nabadda ahayd.
Waa la gartay.
Ma hadli karin. Aqli iyo awooduu ku hadlana meesha ma oolin.
Haddii ogow
Dadka si aana mid kale ku daro, Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo dadka degani haddii la kudmaayo beesha Xasan Sheekh iyo abaabul ma ah.
Waa la gartay.
Waxaa degan haddii la kudmaayo Hawiye kale.
Waa la gartay.
Wax ka degan weli Soomaalidaas meesha deganaan ka midna.
Hawiye kaliya maahane, Soomaali oo dhan baa Miya?
Hawiye kalaan ku dhahaa aniga. Ha. Ma ahan wax nooga maqan oo aan maanta xabad ku doonayno ama igaartu ay noo doonayaan aan u dirsanno ma jirto. Igaarta Koonfur Galbeed duulaanka ku ah.
Ogow, labay kala tahay, wax nooga maqan ma jiraan iyo xabad wax uga raadimayno.
Kor iyo hoosan kuu sheega aniga. Wax Hawiye ka dhexeeya oo Koonfur Galbeed ku maqan oo aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa u dirsanay ma jiraan.
Hadda mid ogow. Igaartu waa degaan meesha haddaba, ogow taas.
Allahu akbar. Waxaa degta, waxaa jira Lafta Gareen laftirkiisu meesha uu guddoomiyaasha u magacaabay waa dega.
Waa run.
Haddii Ya.
Kaaraan miyuu degaa? Kaaraan.
Kaaraanuu degaa, Shibisuu degaa, Cabdicasiisuu degaa, Dharkeynluu degaa.
Waa la garta.
Haddii la gudmaayo Waajid igaartu ay waa degnaa Koonfur Galbeed wax ugu magacaabi karta, Lafta Gareena ka mudan.
Qodobka ah Hawiyaan wax u raadinaynaa, sida saxda ah ayagaa loo raadi jiray.
Waa la gartay.
Arrintaani marka Taa way jirtaa.
Taariikhdaas kaad ka soo akhriday? Waa la gartay.
Dadka Soomaaliyeedna way yaqaanaan. Ilaa iyo haddii Alla ku idmaayo 60-kii ilaa maanta ayaa la joogaa.
Waa la gartay.
Nimankaasoo waxa wiye dhiig iyo naf iyo maal midna u huraya magaaladan Muqdisho oo unukaaleh laleeyahay ayaa tira ka saddex jeer lasoo weeraray. Amxaaraa timid, haddii Alla ku idmaayo UNOSOM iyo gumaystayaal 20 dowladood ka mid ahaa yimid.
Waa la gartay.
Talyaaniyaa laga kacshay oo joogay.
Waa la gartay.
Waxaa la yaqaanaa marka qolob qoloba siday ahayd baa la yaqaana. Qola haddii Alla ku idmaayo Amxaaradiyaan wadnay ku faantaa maanta.
Waa la gartay.
UNOSOM haddii Alla ku idmaayo aan la soconayo dowlad u ahayn bay ku faanaan. Haddii Alla ku idmaayo Talyaanigiina taariikhdiisa iyadana waa la yaqaanaa.
Waa la gartay.
Dadka Soomaaliyeed taariikhdu kama qaldana.
Waa sax.
Anigu marka qabiil dhan ma raba inaan israacsho.
Waa sax.
Dadka maantay reer Koonfur Galbeed dhahaya reer hebelaan nahay oo waxbaan uga doonaynaa, kuwa hebel Ceeldheer iyo hebel Masagawaa la yidhaahda ciidanka ee dhahaya haddii Alla ku idmaayo iyo kuwa diyaaradaha lagu qaadayaba, anigu hadday tala teeya tahay, reer Koonfur Galbeed waxaan ugu hambalyey lahaa inay soo sawiraan meydadkooda guryahooda iridooda gorofsan.
Waa la gartay.
Ilaa guryo islaameed iridooda ay ku socdaan. Xaafadahoodii qawaarijay uga soo carareen. Waxay uga soo carareen haddii Alla ku idmaayo shufta aan Soomaaliba ahayn, niman guryahoodii joogana duulaan bay ku yihiin. Ragga marka guryahoodii inta qawaarij uga soo cararay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo Cadaanlaxay ka yimid ee u socda meesha la yiraahdo Waajid iyo Oo rag xoraystay weliba.
Iyo Qansax Dheere xor ah.
Hadday Soomaalinima jirto, Xasan Sheekh Maxamuud awooddaad ogeyd oo uu Ceeldheer iyo Galcad iyo Cawsweyne ku bixinayo ayuu Xuduroo go'doona wadada ugu furi lahaa. Wiilashii ku dhintay meesha la yidhaahdo Soomaalinimada ka badatay reer Koonfur Galbeed bay ahaan raggii Cawsweyne ku baaba'ay.
Waa run.
Meel kasta ragga ku
Cawsweyne meesha ugu dambeysay Masagaway ku baaba'ay.
Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galcad, meel kasta.
Ceeldheer, Ceeldheer.
Meel kasta rag ku baaba'ay reer Koonfur Galbeed 90% ahay. Soomaalinimada iyo wanaaggii reer Koonfur Galbeed
Iyo dad nabadeed yihiin.
Iyo dadnimadii iyo sharafkii ay soo bandhigeen, Xasan iyo qoladaani waxay ugu gudday sidaan aad aragtid. Waxay ugu gudday dad adinkaa u liitoon idin gumaysan karna.
Hadda Xasan iyo Lafta Gareena ishaya, adiga laftaada ka dhigan Koonfur Galbeed oo dhan.
Koonfur Galbeedaa loo socdaa. Dad reer Koonfur Galbeedaa waxaa laleeyahay adinkaan idin gumaysan karna, dad kale ma gumaysan karno, Puntland ma gumaysan karno.
Wasa kaana dhacda.
Puntland, Jubbaland waa iska soo kaana dhiciya, Galmudug ma tegi karno. Haddii Alla ku idmaayo Hiiraan State ma tegi karno ayay leeyihiin.
Waa la gartay.
Somaliland ma aadi karno, Waqooyi Bari habeen ka rajayn, adinkaan idin gumaysan karna oo saa rabna idinka yeeli karna ee maxaad bedeli karta? Waxa u socdaahna waa yaqaanaan reer Koonfur Galbeed. Wiilasha laga celcelinayo waa yaqaano, hebel Ceeldheer iyo hebel Masagawaa iyo Igaarta waa yaqaanaan.
Waa sidai xisaabta u dhigeen.
Waa sidii xisaabta u dhigeen, cidna loo tilmaami maayo maanta. Ayaga waxaan leeyahay, walaalayaalow, intay naftu idinku jirto fursadaad haysataan. Waxaad haysataan Xasanaad khudbadihiisii dhegaysan kartaan xilligii Farmaajo uu idin lahaa shacabka xabad ha ku ridinina, dadka Soomaaliyeed ha ku duulinina.
Hadhow qiil u heli
Hadhow qiil u heli maysaan, haddana qiil Ilaahay hortiisana qiil uga heli maysaan, adduunkana qiil uga heli maysaan.
Aad iyo aad.
Igaartoy marka Ha, intuu shalay yiri baa idin dhaha.
Intuu shalay yiri yaa idin dhaha. Isla asaga dhegeysta.
Asaga adeerkiina oo aad haddaba afkiisa ku socotaan iyo dartiisa. Marka asaga taladiisii dhegaysta hore. Wuxuu idinkula talsha fiirsha. Wuxuu ciidanka Soomaaliya dhan kula talinaya fiirsha. Weliba ciidan Soomaaliya lama talinayn, qabyaalada ula talinayo. Wuxuu lahaa Odawaa iyo Farxaan Qaroole uu lahaa, la hadli maayo Xijaar iyo Fahad ayuu lahaa. Marka waxaan leeyahay, walaalahayow, dhegaysta, ogaada marka aad xaafado islaameed adinkoo dulmanayaala, adinkoo dulmilowyaala oo daalimiin dad islaameed weeraraya ahaa, markaad xaafado islaameed meydkiinoo gorofsan lasoo sawiro, waxaad tihiin Ilaahay agtiisana waxaad ka tihiin, adduunkana waxaad ka tihiin waa ogtihiin. Meesha aad ku dhimataana cid xataa idinku aasaysahay ma jirto.
Horta askari iyo maleeshiyaad, askari qaran iyo maleeshiyaad maxaa u dhexeeya?
Askari qaran ma ah.
Maxaa u dhexeeya horta?
Waxaa u dhexeeya caloosha ushaqaysta.
Waa la gartay.
Waana caloosha ushaqaysta nimanka meesha aadaya hadda.
Waa la gartay.
Diyaaraddii Waajid shala lagu sigay hadday soo dhici lahayd, raggii saarnaa meeshay u socdeen baa la weydiin lahaa. Ilaahayna waa weydiin lahaa aduna weydiin. Soomaali ma heshiin. Dadkan reer Koonfur Galbeeda oo deegaanadoodii aad ku socotaan, war adiguba deegaankaaga inaad adigu Kaaraan cid kaleeta kaaga arrimiso ma rabtid. Ma jeclid inuu qof kaleeto Kaaraan kugu amarku taagleeyo ciidan ka soo dejiyo, mana aadna aqbalsan dowladda doonta ha ahaatee. Haddii dowlad waxay doontana laga yeelayo.
Khawaarijta maxay u aqbalsan yihiin dhulkooda haysan?
Khawaarijta waxay u aqbalsan yihiin hadda maanaanku dhinacaga fudayd.
Caga fudeed maxaa ula jeedaa?
Aad iyo aad, waa lugahay ka fududi orodka saayidka.
Sida xaqiiqada ah waa intaas, wax kaleeta maaha.
Raggii ka cararay meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud, soo ma ahayn Aadan Yabaal? Aadan Yabaal waaba la dallacsiiyey hadda guutooyin.
Hadda waxaa loo dallacsiinayaa sow maahan qabiilkan iyo kaalay reer hebel ku duula laftirkeeda.
Waa la gartay.
Hadda Koonfur Galbeed ayakii khawaarijtiya wada weeraraya, wada socda.